Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha wararka subaxnimo sportska. Ayaadna ku maqli doontaan sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha, kulamadii la ciyaaray habeenkii xalayha, kuwa caawa la ciyaari doono, wararka ugu dambeeyay dhanka transferka iyo hadalhaynta sportska u waaweyn. Fadlan haddii aad ka cusubtahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno wararka ciyaaraha. Kooxda Manchester City macalinkooda Pep Guardiola wuxuu doonayaa in si degdeg ah loo xaliyo qaladaadka ama dacwada lagu haysto kooxda kubadda cagta Manchester City uu gaarayo 115 qalad oo eedeymo Manchester City in lagu haysto. Cid kasta way ka warqabtaa, laakiin Pep wuxuu doonayaa in si degdeg ah loo xaliyo. Manchester City waxaa lagu soo oogay, waan ognahay qaladaadkaasi, wuxuuna ku adkaysanayaa ama ay ku adkaysanayaan kooxda haysato horyaalka Premier League in ay aqbali doonaan xukun kasta ee ka soo baxa ama ciqaab kasta ee ku jirta, xitaa inay imaan karto Manchester City in heerka labaad loo celiyo. Marka wuxuu leeyahay Pep Guardiola, arrimahanoo jiro waxaa laga yaabaa inay nagu adkaato tartanka horyaalka Premier League, Champions League, macnaha tartamo badan ayuu ka qayb galayaa. Marka haddiiba xurguftan ee dhexda inagu jirto, waxaa laga yaabaa in aan ku mashquulno. Marka si degdeg ah loo xaliyo, qareeno ay ku kalsoon yihiin ayay haystaan kooxda Manchester City ee iska difaaci doonaan guddoonka Premier League. Marka Pep Guardiola wuxuu leeyahay si degdeg ha loo xaliyo. Pep wuxuu horta sugayaa haddii arrimahan Manchester City la xaliyo, haddii lagu waayo Pep waxaa laga yaabaa in Man City uu sii joogo, maxaa yeelay haddiiba uu hadalkiisa sidaan leeyahay si degdeg ha loo xaliyo, natiijada ka soo bixi doonto in goor goor hore in uu ogaado ayuuna doonayaa. Marka haddiiba Pep uu sidaas leeyahay, waxaa laga yaabaa Man City haddii qaladaadkan lagu waayo in Pep uu sii joogi karo, laakiin haddii lagu helo waxaa laga yaabaa inuu iskaga tago. Marka Pep arrinkaani ayuuna soo jeedinayaa. Khaldoun Mubarak iyo kuwa abukaatayaasha Manchester City ay ku kalsoon yihiin in ay ku guuleysan karaan dacwadanna, wuxuu leeyahay Pep si degdeg arrimahan ha loo xaliyo. Bal aragtidiina ka dhiibta, Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool Arne Slot, maadaama kulankiisa ugu horeeyay Anfield uu ku ciyaari doono toddobaadkani, wuxuu sheegayaa ninkani Arne Slot ah in uusan u dabaaldegi doonin haddii uu gool ee dhaliyaan ciyaartooydiisa garoonka Anfield, qaabkii Klopp uu u dabaaldegi jiray oo kaleeto, inuu feeraha garaacdo, inuu gacmaha saan dhaho, "Yes, yes, yes," taageerayaasha uu micnaha uu leeyahay oo Klopp qaabkii celebrationka Klopp waa naqaanaa soo ma. Marka qaabkaas oo kale aniga uma dabaaldegi doona ayuuna leeyahay. Yani micnaha ninkan waa nin oo dabaaldega ma ahan. Kulankii u horeeya ayaan aragnay Ipswich Town, bis gacmaha loosaan leeyahay, kuwa oo asiga la shaqeeyaan loo hab isiiyeen khalaas. Marka nin oo sida Klopp oo kale waalida u dabaaldegaya uma dabaaldega. Marka anigana qaab ayaa leeyahay ayuuna leeyahay. Marka sidaas oo kale ma sameyn doona ayuuna leeyahay kulanka Anfield ee la ciyaar ee ku ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka Slot qaabkaas ayuuna leeyahay. Marka nidaamkii uu Klopp ahaan jiray aniga ma ahaanayo ayuuna leeyahay, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale goolahayaha kooxda Aston Villa iyo xulka Argentine Emiliano Martinez wuxuu taageerayaa ama fariin u dirayaa Lionel Messi inuu mar kale nagu hogaamiyo koobka adduunka, in xulkeena in ku guuleysano. Macnaha xilligaas 39 jir ayuu noqon doonaa Lionel Messi, waa koobka adduunka 2026-da, taas ayuu doorbidaya ninkan. Hadda ilaa iyo qandaraas dheer ayuu Aston Villa u saxiixay, 200,000 isbuuc inuu qaadanaya. Marka mar uu ka hadlayay Messi, waxaan jecelnahay ama jeclaan doonaa mar kale Messi in koobka adduunka 2026-da noogu hogaamiyey inaan ku guuleysano koobkaas adduunka. Marka wuxuu talo u diray ama fariin u diraya Messi inuu baaqi kusii noqdo xilligaasi oo nala sii gaaro, maadaama 39 jir uu noqon doono xilligaasi Lionel Messi, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale toddobaadkan waxaa la ciyaari doonaa Premier League. Waynu ognahay kooxaha Big Six-kana waxay doonayaan in mar kale ay guuleystaan, qaarkii hore u guuleystay mar kale inay lix dhibcood helaan ayay rajayn doonaan, kuwa qaarkoodna weli aan guul helina inay guul helaan ayayna rajaynayaan, xilli kooxaha Premier League kuwa Big Six-ka ay doonayaan inay guuleystaan. Shabakada Daily Mail ayaana saadaal ka dhiibatay toddobaadkani cidda badi doonto, cidda laga badin doono. Waxay leeyihiin Manchester United kulanka ugu soo horeeya Brighton ay la ciyaarayso waxay ku saadaalinayaan 1-1 in ay ku dhammaan doonto, halka Manchester City 4-0 iyo Ipswich Town Itixaad ay ku garaaci doonto. Arsenal 2-0 Aston Villa ayay ku garaaci doontaa. Liverpool 3-0 Ayay ku badi doontaa Chelsea, 2 gool iyo 1 ayay guul ku gaari doontaa. Kooxda Tottenhamna waxaa la leeyahay iyadana guul ayay gaari doontaayo, 2 gool iyo 1 ayay ku badi doontaa. Marka kooxaha Big Six-ka qaabkaas ayay saadaasha u helayaan oo toddobaadkani Premier League oo la ambaqaadi doona maanta oo Manchester United ay ugu horeyso. Bal aragtida naga dhiibtaa sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Enzo Maresca ayaa ku adkeysanaya inay Blues ay diyaar u tahay inay la soo wareegaan weeryahan kadib markii arkeen Guu oo kooxda Barcelona ay ka soo qaateen ninkan inuu galab-galab noqdo, gool cidla ah ayuuna khasaariyey. Marka hal Jackson kaliya laguma tiirsanaan karo, cunugan waa iska da'yar yahay. Marka kooxda kubadda cagta ee Chelsea weeryahan ayay u dhaqaaqi doontaa. Shirkiis jaraa'id shalan wuxuu ku sheegay waa suurtagal inaan weeryahan soo qaadan karno ayuuna leeyahay. Marka Osimhen ayaa bartilmaameed u ah kooxda kubadda cagta Chelsea. Hadda wax kaloo lala xiriiraya oo dhanka suuqa kala iibsiga weeryahan ma jiro. Marka Blues Osimhen ayay doonanaysaa siday kusoo qaadan lahayd, Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhanka kale, Juventus ayaa wadahadal kula jirta kooxda Manchester United si ay ula soo seexato 24 jirka xulka England Jadon Sancho, inkastoo ay diyaar u yihiin xataa inay Manchester United ay kala heshiiyaan qaabka ay ku qaadan lahayn. 40 milyan ayaana lagu qiimeynaya xiddigani, Juventus ayaana doonaysa siday gacanta kusoo dhigi lahayd. The Athletic ayaana soo warinayso. Dhanka kale, Romelu Lukaku ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta ee Napoli. "Here we go," ayuuna leeyahay Fabrizio Romano. Heshiiskani waa kala baxnaan, 30 milyan ayay kooxda Napoli ku qaadatay, 15 milyan gadaal ayay ugu dari doontaa kooxda Chelsea, 45 milyan ayay guud ahaan lacagaha ee noqon doonaan sida la leeyahay. Heshiis 3 sano ayuuna u saxiixay, ilaa 2027 ayuuna gaaraya. Marka Chelsea culeys ayaa hadda ka tegay, Lukaku arrimihiisa waa la xaliyay, Napoli ayuuna ku biiray sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, Lenglet ayaa ku biiray Atletico Madrid, asigana waa heshiis kala baxnaan ah, ilaa iyo wuxuu gaarsiinayaa heshiis oo hal sano ah ayuuna kooxda Barcelona oo ninkaani ilaa iyo Barcelona 2027 ayuuna kula jiraa, laakiin amaah ayay ku qaadan doontaa Atletico Madrid, waajibna kuma aha sida la leeyahay. Tijaabada caafimaad ayaana la diyaarin doonaa sida la leeyahay. Lenglet ayaana kooxda Barcelona qandaraaska u kordhiyay hal sana, 2027 ayuuna gaarsiiyey. Hadduu anfaco Atleticana way iibsan doonaan, Romano ayaana soo daabacayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa laga yaabaa markaani inay soo qaadato difaaca bidix kooxda kubadda cagta Girona Miguel Coentes. Xidigani ayay baadigoob ugu jiraan kooxda kubadda cagta Real Madrid maadaama ay ku guuldareysteen inay soo qaataan Alphonso Davies sida shabakada AS ay soo daabacayso. Dhanka kale, Arsenal weli waxay u muuqataa in ay soo qaadan karaan Nico Williams, inkastoo quus ay ka taagan yihiin, maxaa yeelay xidigani lacagaha lagu burburin karo waarto waa 60 milyan. Barcelona way ku guuldareysteen xidigani, Barcelona inuu ku biiro ayuuna jecel yahay. Arsenalna intii suuq ka dhimanna way isku dayi doontaa qaabkii ay kusoo qaadan lahayd, inkastoo ay ku adkaa doonto xidigan qaabkii ay kusoo qaadan lahayd Arsenal sida Independent ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa lala xiriirinayaa difaaca kooxda RB Leipzig Maxamed Simakan. Xidigan ayaana kooxda kubadda cagta Liverpool doonaysa inay soo qaadato, kooxda RB Leipzig ayuuna u ciyaaraa sida Sky Germany ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa 25 milyan oo euro ka heli doonta kooxda Napoli maadaama Scott McTominay ee baadigoob ugu jirta, laakiin weli wax wadahadal ah lama gaarin. Man United had iyo jeer waxay doonaysaa in 30 milyan ay ku iibiso xidigan hadiiba ay iibinayso, laakiin kooxda Napoli 25 milyan ayayna ku doonaysaa. Koley meel dhex ayay iskugu imaan doonaa, wadahadal ayaana u socdo sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, Samu Omorodion ayaa ku biiray kooxda Porto, waana la soo bandhigay, lambarka 9aad ayaana loo dhiibay. Ninkan markii ku guuldareystay kooxda Chelsea kooxdan ayuu ku biiray, laakiin lacagaha lagu iibiyey haddii aad aragto waa yaabaysaa. Kooxda Chelsea caadi loo gaadi lahaa kawar, 15 milyan ayayna ku iibiyeen. 50% haddii iibiso kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Porto, 50 kooxda Atletico Madrid ayaa lahaan doonto sida la leeyahay. Xitaa 100 milyan release clause ayay saareen kooxda Porto. Marka xidigaani kooxdani ayuuna ku biiray, laakiin kooxda Chelsea waa la gaadi lahaa, 40 milyan ayaa laga qaaday, 15 milyan ayuuna ugu biiray kooxda Porto sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, Adrien Rabiot ayaa lala xiriirinaya kooxda Galatasaray, laakiin ma jiro wax wada hadal ayaan lagu leeyahay ama xidigan uu ku dhow yahay inuu ku biiro. Mudnaanta weli wuxuu sugayaa in uu ninkani Yurub horyaalada ugu waaweyn midkood uu ku biiri doono. Ilaa hadda wax koox kuma uusan biirin, Galatasarayna warkeeda waa la beeniyey sida Romano uu soo daabacayo. Ugu dambeyn, haddii ayna fiirno kulamadii la ciyaaray, kooxda Bundesliga ka tirsan Bayer Leverkusen ayaa guul ku furatay, 3 gool iyo 2 ayay ku adkaatay. War kooxdan.
Taariikhdii ama mucjisadii xil ciyaareedka hore ee sameynaysa ayay mid kale la mid ah inay samaysay doonaysa, sababtoo ah kooxdani goolka koowaad 12 daqiiqa Granit Xhaka ayaa shabaq gaarsiiyey. Waa kubaddii Xhaka lagu yaqaano, waa bum dishootaha banaankiis ayuuna kasoo toogtay goolkaasi. 38 daqiiqana goolkii labaad ayay dhaliyeen, Florian Wirtz ayaana u dhaliyey. Laakiin maxaa dhacay? 59 daqiiqo gool ayaa laga soo celiyey, 85 daqiiqana waa laga soo bareejiyey. Laakiin 100 daqiiqa miya 10 daqiiqa lagu daray, Wirtz ayaa 91 daqiiq, 90 plus 10-kii lagu daray 11 daqiiqa ayuuna goosha dhaliyay. Florian Wirtz ayaana goosha siiyey 3 gool iyo 2. Hadda hogaanka iyaga ayaana qabteen, guul ayayna ku daafurteen kooxda Bayer Leverkusen. Marka mucjisadii xilli ciyaareedka hore ayayna bilaabayaan kooxda. Dhanka kale, kooxda Paris Saint-Germain ayaa 6 gool iyo 0 ay kaga adkaatay Montpellier, xilli Barcola laba dhali, Asensio, Hakimi, Imri iyo Lee. Haddii uu Mbappe baxay, no problem ayayna leeyihiin, horyaalkan awood ayaan ku haysanaa kooxda Paris Saint-Germain. Kulamada la ciyaari doona haddii ayna dulmarno, kooxda Manchester United ayaa 8 saac bar Brighton booqan doonto, halka Manchester City iyo Ipswich Town 5 galabnimo ay kusoo dhaweey doontaa. Arsenal Aston Villa ay 1 saac bar caaba la ciyaari doontaa. La Liga, Barcelona ayaa ugu weyn Athletic Club, 2 saac kulan adag ayayna wada ciyaari doonaan. Serie A AC Milan iyo Parma 1 saac bar ayayna wada ciyaari doonaan. Lazio qayb ayay ka tahay. Bundesligana kooxda Borussia Dortmund ayaana ciyaari doonto. Ligue 1 kulan adag, Olympique Marseille iyo Monaco 12-ka ayay wada ciyaari doonaan. Kulamadan iyo wixii kusoo kordho barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.